بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa xaqiiqada nafta. Maxay tahay xaqiiqada nafsaddu? Nafsaddu ma gobol ka mida jidhkeenna? Nafsul ammaara iyo nafsul lawaama iyo nafsul mudma'inna, intaasu ma isku nafbaa mise waa saddex kala nafood oo kala duwan? Abuu Xasan Ashcari baa wuxuu leeyahay dadku way isku khilaafseen nafsadda iyo ruuxda iyo nolosha ahey. Oo waxaa leeyihi ruuxda ma nolosha mise waa wax kale? Ruuxda ma jidhka mise waa wax kale? Qolo kale waxay dhaheen naftu waxay ka kooban tahay afarta shay ee soo socda oo kale ah: 1, kulayl; 2, qabow; 3, qoyaan; 4, qallayl. Waxaynu ku jirnaa nafteena. Nafta Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wayas'aluunaka can alruux, qul iruuxu min amri Rabbii. Sadaqa allahu alcadiim. Baaraka allah fiikum. Abuu Xasan Alashcari baa wuxuu leeyahay dadku way isku khilaafseen ruuxa iyo nafsadda iyo nolosha ahay. Oo waxay dhaheen ruuxdu ma jidhkaa mise way ka duwan tahay mise waa wax kale ahay? Ninkan waa Cali bin Ismaaciil binu Xasan Alashcariy oo yacni wuxuu galaa saxaabigii weynaa Abuu Muusa Alashcari oo Yamani ahaa maaragtay. Marka kutub badanna waa leeyahay, wuxuuna dhintay 323 markii hijri ahayd buu dhintay, Allah u naxariistee. Faylasuufkii Arastaliis ahaa oo nimankii falaasifadaha ee Giriiga ka mid ahaa, ardadii Aflaatoona ka mid ahaa, yaa wuxuu yidhi nafsaddu waxay gelaysaa wax kasta oo adduunka oo nafi ku jirto, ha noqoto xayawaan, dad ha noqoto, wax kasta ha noqotee. Eeba arrintaa qur-aanka wuxuu noogu sheegay meel kale: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musaman ina fi dalika إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Eebbaa oofsada nafta markay dhiman iyo tii aan dhiman ee hurda, wuxuuna hayn tii geerida ku xukuman, wuxuuna sii dayn tii kale iyo tan iyo muddo magacaaban. Arrintaasna aayad iyo calaamad yaa ugu sugan ciddii fekeraysa. Ibnu Siina isagu wuxuu yidhi, caalimkii weynaa ee dhakhtarka ahaa waa Xuseen binu Cabdullaahi binu Siina ahay ee faylasuufka ahaa, Isagoo kutub badan buu leeyahay, ay ka mid yihiin qaynuunka, ay ka mid yihiin dawada, siyaasadda. Marka yacni kutub badan buu, mualifaad badan buu leeyahay. Isaga wuxuu leeyahay nafsadanu jidh ma aha, meelna kuma sugna, dharna ma laha, balladhna ma laha, cumqina ma laha, midabna ma laha. Aahey, Raasi baa isagu wuxuu leeyahay insaanku wuxuu ka kooban yahay jidh gaaru ah oo gudaha jidhka waxaa ku jirta nafsad baa ku jirta, aahey, taas oo ka kooban kulayl, qabow, qoyaan iyo qallayl. Qolo kale waxay dhaheen nafsaddu waaba dhiigga jidhka ku jira. Qolo kale waxay dhaheen waa mid dhinaca qalbiga maaragtay bidixda ayay ku jirtaa, marka xubnahana waxay siisaa maaragtay dhiigga jidhkay u qaybsaa. Kuwaa xitaa nafsadda taa ku tilmaamay oo arrintaas weeyaan bay nafsadda maahe, waxaan u jeedaa ruuxaan u jeedaa. Waxay dhaheen waa ruuxaas yacni qalbiga ku sugan ee ka imanhaya oo maskaxda u gudbaya oo jidhka oo dhanna markaas ku faafsan oo siinhayan, yacni nolosha siinhaya. Nafsadda qaar baa halkaa ku geliyey oo ku tilmaamay. Nafsadda maahe, ruuxaan u jeedaa, ruuxa halkaasay geliyeen oo ay ku tilmaameen. Waxaan ka hadlaynaa waa ruuxa weeye. Qolo kale waxay yidhi ruuxdu waa qayb ka mida qalbiga laftigiisa ka mida. Qolo kale waxay yidhi ruuxdu waa nuur ku jira jidhka weeye, jidhkao dhan. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. صدق الله العظيم. Haddaad aragto markay daalimiintu geerida ku sugan yihiin oo ah sakaraakulmowdka, malaa'igtuna ay ku dhahayso, malaa'igtu iyagoo ku taagaya gacmahooda oy leeyihiin bixiya naftiina, maanta waxaa laydinka abaalmarin cadaab dulli ah. Waxaad ku dhahayseen Eebbe xaqdarro ood ahaydeen kuwo iska weyneeya aayaadkiisa. Waxaad arki lahayd wax weyn. Arrintaas waxay daliil u tahay maaragtay inay malaa'igtu gacantooda ku taagayso si ay u qabato. Ahey, arrinta labaadna waxaa weeyaan waa gelid iyo bixid. Ahay, arrinta saddexaad waxaa weeyaan oo inoo sheegaysa aayaddu akhbaarta cadaabka kuleelkiisa maalintaas. Arrinta afraadna waxaa weeyaan yacni imaadka aada hor timaadeen eebbihiin maalintaas.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.